هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Bukhaariga, Tajriid Sariix. Waxaa noogu soo dambeysay su-aalihii rasuulka ay weydiinayeen sala allahu calayhi wasalam. Markii dambena intuu rasuulku xanaaqay ayuu mimbar ka koray, markaasuu dhahay: wax allaala waxa u baahantihiin maanta iweydiiya, wax aad i weydiisaan ma jiro ilaa waa idin caddaynaa intaan meesha ganahay. Dadkii gobol ka mid ah ayaa rasuulka su-aalo weydiiyey. Qaar waxay dheheen aabbahay aaway oo yaa waaye, midna wuxuu yidhi aabbahay xagguu ku, midna wuxuu yidhi rasuulka allow geela iga dhumaye xagguu joogaa. Markii xaaladda uu nebigu ku sugan yahay ay arkeen saxaabadii, Cumar intuu jilbaha ku fadhiistay buu yidhi: innaa natuubu ila Allaahi casa wajal, annaga Ilaahay baan u tooba keenaynaa oon u soo noqonaynaa casa qaalib ahaa oo wajalla weynaaye. Intaa ayaa markaa noogu soo dambaysay. Baabun wuxuu baab u yahay man acaada, qof celiya alxadiida xadiidka halaathan saddex mar, liyufhama canhu isa looga fahmo. Kitaabkuu akhrinayaa, xadiidkiibuu saddex mar ku soo celinaa, ama dadku u xadiifaynaya uu xadiid u akhrinaya saddex mar buu ku soo celina. Intaana wuxuu ula jeedaa si markaa looga fahmo, ama dadkiibaa badan wuxuu ugu soo celcelinayo, ama dadkiibaa meelo fog kala joogjooga. Qofkii saa sameeya ayuu markaa baab u yahay. Wa can Anas radia allahu canhu can alnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa takallama, marka uu hadlayo nebiga, takallama wuu hadli jiray, idaa takallama bikelimatin dheh kelimad uu ku hadlayo, acaadaha wuxuu ku soo celcelin jiray halaathan saddex mar, xataa tufhama canhu ilaa xaggiisa laga fahmo, ilaa xaggiisa laga fahmo ayuu saddex mar ku soo celin jiray. Wa idaa ataa hadduu u yimaado calaa qowmin qoom oo fa sallama uu salaamaya calayhim korkoodana, sallama halaathan saddex mar buu salaami jiray. Waa marka dadku ay badan yihiin bay fuqahadu qolo tilmaantaayo. Kow markuu soo galana assalaamu calaykum buu leeyahay, dhexda dadka joogana assalaamu calaykum, geeska dambe dadka joogana assalaamu calaykum. Macnaha saddex jeer ayuu rasuulku ku soo celcelinayay sala allahu calayhi wasalam marka uu dadka hadal u sheegayo. Mar allaala marka uu salaamayana saddex mar ayuu markaa salaamayey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saasuu markaa ahaa baabu tacliimi arajuli, ninka tacliimintiisa uu tacliimiye ammatahu addoontiisii wa ahlahu helkiisiiba. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun saddex lahum waxay leeyihiin ajraani laba laba ajir. Saddex qofood oo ummadda ka mid ah laba laba ajir ayay markaa leeyihiin. Waaladiina sida Ilaahay tilmaamay ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni, iyo aayaddii kale Ilaahay uu ku yidhi kuwaasi waxaa la siinayaa nasiibkooda, ulaa'ika waxaa la siinayaa ajirkooda, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn bima sabaruu oo kale. Halaaatun saddex qofood lahum ajraani laba ajri bay leeyihiin. Waad rajulu nin waaye oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ah, ama waa yuhuud ama waa nasaare, aamana nabiyihi nebigiisii aaminay.
Nebigii loo soo diray ama Muuse ah ama Ciise ah, wa aamana, haddana rumeeyey, bimuxamedin, Muxamed sala allahu calayh wasalam, haddana Nebi Muxamed rumeeyey, kaa laba ajir buu leeyahay. Ka labaad, waalcabdu waa adoon, almamluuku ee hantay, idaa addaa, hadduu guto, xaqa Allaahi, ilaahay xaqiisa, xaqa Ilaahay haddii uu guto, iyo xaqa mawaaliihi, qofka weligiisa ah ee madax u ah ee uu hoos joogo xaqiisana uu markaa guto. Waa labo. Ka saddexaad, warajulun waaye kaanad cindahu, agtiisu ay ahaatay, amadan, ammatan, adoon, yada'uhaa, uu ku istaagahayo, macnaha uu waafaqahayo waayo, yata'uhaa oo fa addabahaa, edbiya, fa axsana ta'diibahaa, edabteediina wanaajiyey, wa callamahaa, waxbaray, fa axsana tacliimahaa, waxbaridiina wanaajiyey, huma actaqahaa, kadibna xoreeyey, oo fatasawajahaa, markaa guursaday, falahu ajraani, kaana laba ajir ayuu leeyahay. Saddexdaa qofoodba laba laba ajir bay leeyihiin. Baabo wuxuu baab u yahay cidati alimaami, imaamka waanintiisa, annisaa'a, dumarka inuu waaniyo, dumarka inuu wacdiyo uu waaniyo. Can Ibaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa kharaja baxay, wa macahu Bilaalun, Bilaalna wuu la socday. Maalintii salaada ciideed bay markaa ahayd. Mar allaala markii ragga uu u khudbeeyey ayuu is yidhi nebiga amaysan dumarku maqlin, gadaal bay fadhiyeen. Kharaja, wuu soo baxay marka, wa macahu Bilaalun, Bilaal baa micigiisa ahaaday. Fadanna, wuxuu u maleeyey rasuulka, annahu lam yusmic annisaa'a, inuusan ugu maqal siinin dumarka. Fawacadahunna, wuu wacdiyey, wamarahunna, wuxuu amray, bisadaqati, inay sadaqa la baxaan. Sadaqana wuu amray, inay wax sadaqaystaanna waa amray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa amarahunna bisadaqa. Fajacalad, waxay guda gashay, almar'atu, naagtii, tulqii, inay tuuraysay, kuridayso, alqurta, dhagadhagaha, waalkhaatama, faraatiga inay tuurayso, wa Bilaalun, Bilaalna, ya'khudu, uu ku qaadayo, ku wato, fii tarafi thawbihi, maradiisa darafkeeda. Maradiisuu Bilaal intuu saa u soo bixiyey yay gabdhihii faraantigoodii iyo dhegadhegahoodii iyo markaa ku ridayaan dahabkii ay isku qurxinayeen. Macnaha sadaqay markaa la baxayeen oo rasuulku wuxuu cadiyey, uu waaniye dumarka. Marka dumarka in la waaniyo buu xadiidku tilmaama, si qaas ah in meel inta loogu kulmiyo loo tagoo loo muxaadareeyana way noo imaan doontaa. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa kharaja, soo baxay, wuu soo baxay, wa macahu Bilaalun, Bilaal baa la socday nebiga oo micigiisa ahaa. Fadanna, wuxuu u maleeyey xilliga uu dumarka u imaanayey, annahu asagu lam yusmic, inuusan maqal siinin, annisaa'a, dumarka. Fawacadahunna, wuu wacdiyey, wa amarahunna, wuxuu amray, bisadaqati, sadaqa inay la baxaan. Faja'atu, haweenaydii waxay guda gashay, tulqii, inay ridayso, alqurta, dhagadhagaheedii, waalkhaatama, iyo faraatigiiba inay ridayso, wa Bilaalunna, Bilaalna, ya'khudu, uu ku qaadayo waxay soo tuuraan, fii tarafi thawbihi, maradiisa darafkeeda. Baabun, wuxuu baab yahay alxirsu, ku dadaal, cala alxadiidi, xadiidka in lagu dadaalo, xadiidka barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo xifdintiisa intaba in markaa lagu dadaalo baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qiila, waxaa loo yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayoo, man ascadu annaasi, dadkiya ugu liibaanid badan? Waxaa dhahay waa Abuu Hurayra laftigiisa. Su-aashaasuu rasuulku weydiiyey, wuxuu yidhi: man ascadu annaasi, dadkayaa ugu liibaanid badan, bishafaacaka, shafaacadaadii, waxtarkaagii, ergeyntaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo? Su-aashaasaa Abaa Hureyra rasuulka uu weydiiyey. Faqaala rasuuluullaahi, Rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad danantu, waan u maleeyey, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, anlaa yas'alunii, inuusan iweydiinaynin, can haada alxadiidi, xadiidkanee kana, xadiidkan shafaacada ka hadlaaya iyo qofka ugu liibaanida badan ee helaya shafaacada iyo qofka ugu liibaanida badan ee shafaacada helaya inuusan iweydiinaynin buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam, axadun axadun axad awalu minka, adi kaa horreeya, qof Abuu Hureyra oo kaa horreeya xadiidkan iweydiinaya inuusan markaa jirin. Sababtu maxay tahay? Limaa ra'aytu, wixii aan arkay oo min xirsika, ku dadaalkaaga, min xirsika ala alxadiidi, axaadiistaad ku dadaalayso. Abaa Hureyra, nin axaadiista aad ugu dadaalayaa tahay, taa darteed ayaan u maleeyey xadiidkan qof adi kaa horreeya inuusan iweydiinaynin. Aad buu u dhiirigelinayaa rasuulka Abuu Hurayra. Kadib buu su'aashii uga jawaab, wuxuu yidhi: ascadu annaasi, dadka waxaa ugu liibaanid badan oo helahaya bishafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, macbuud xaqnimo lagu caabudoon Ilaahay ahayn maba jiro, khaalisan ay ka tahay daacad iyo saafinimo min qalbihi, qalbigiisa, aw nafsihi, ama nafsadiisa ama qalbigiisana ay dhab markaa ka tahay. Baabu kayfa yuqbadu alcilmu, wuxuu baab u yahay kayfa, sideeba, yuqbadu, loo qibdoonayaa, alcilmu, cilmiga. Cilmigan waa la weyn doonaa baa la yidhi, see loo weynayaa marka? Kayfiyadii buuna barayaa. Can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo dhahaya: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, kuma qibdoodo oo kuma qaato, alcilmi, cilmiga, intisaacan, siibid oo yantasicuhu, uu ka siibo, min alcibaadi, addoommada. Cilmigan waina la dhahayo lagu weyn maayo culimo taqiino qalbigooda laga siibo, laga tirtiro, laga bixiyo. Walaakinse yaqbidu, wuxuu ku qibdoonayaa Ilaahay, alcilma, cilmiga, biqabdi alculamaa'i, culimmada qibdooshahooda. Dhimashada culimada ayaa lagu qaadayaa cilmigan, xataa intii idaa lam yubqi, uusan harin, caaliman, hal qof oo caalim ah, wixii cilmi yaqiinay oo dhan inay aakhiro u hormaraan oo xagga Rabbi aadaan. Ittakhada annaasu, dadkiiba waxay samaysanayaan marka, ru'uusan, madax, juhaalan, oo jaahiliin ah, madax jaahiliin ah ay dadku yeelanayaan intaa kadib oo samaysan. Fa su'iluu, waa la su'aalayaa madaxdii jaahiliinta ahayd iyo ru'asii juhaasha ahayd, bacdama cilmi qof la weydiiyey uusan jirin, caalimiintii ay dhammaadeen, dadkii cilmiga ka jawaabi jira badankood iyo dhammaantood ay wada li'deenay dhinteen. Fa su'iluu, waa la su'aalayaa juhaashi. Fa aftow, marasay fatwoonayaan, way jawaabayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Fadalluu, way dhumeen ayagii, wa adalluu, dadkiina way dhumiyeen, ayagiina bad bay ku daateen, dadkiina meel cidlay ku shubeen. Fadalluu wa adalluu, way dhumeen, dadkiina way dhumiyeen, dadkiina way dhumiyeen. Can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ku qibdoon maayo, ku qaadan maayo, ku baabi'in maayo, alcilma, cilmiga, intisaacan, siibid, yantasicuhu, uu ka siibo, min alcibaadi, addoommada xaggooda. Dadkii yaqiinay oo cilmiga yaqiinay in qalbigooda laga tirtiro, laga bixiyo, lagu baabi'in maayo. Walaakin yaqbidu, wuxuu ku qibdoonayaa Ilaahay, alcilma, cilmiga, biqabdi alculamaa'i, culimada qibdooshahooda, dhimashada culimada. Xataa idaa lam yubqi, ilaa uusan harin, baaqina uusan ku noqnoqonin, caalim, hal qof oo caalim ahoo cilmi kasaaya, ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan ama ay samaysanayaan ru'asaa, ru'uus ama ru'asaa dheh, madax juhaalan oo jaahiliin ah. Ru'asaday samaysanayaan, ru'asaa'an, ru'asaa bay samaysanayaan juhaalan jaahiliin ah. Fa su'iluu, su'aal baa la weydiinayaa, fa aftaw, way jawaabayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Meel ay u tiirinayaanoo xadiid ah ama aayad ah ma jirto jawaabtooda. Fadalluu, way dhumeen ayagii, wa adalluu, dadkiina way dhumiyeen buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Baabun, wuxuu baab u yahay hal yujcal, ma loo yeelayaa oo ma loo samayn karaa linnisaa'i dumarka yowman maalin filcilmi, cilmi la baro, maalmo ayaga qaaso ah inta loo sameeyo, khamiis walba dugsiyar isugu taga inta la dhaho oo loo muxaadareeyo, cilmi loo ballamiyo, ma la samayn karaa ayuu baab u yahay. Hal yajuus am laa, macnaha ma bannaan tahay mase maya? Can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaalat innisaa'u, dumarkii waxay u dhaheen lilnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam, halabanaa, waxaa naga kaa guulaystoo naga adkaaday calayka korkaaga alrijaalu raggiiyo markasta way ku ag fadhiyaan, annagii fursad aan kugu helno oon wax kuu weydiisano oon cilmi kaaga barano ma lehee, fajcal yeel lanaa annaga yowman maalin nooga sameey min nafsika nafsadaada, hal maalin oo qaas ahoo adig keliga aad noo timaado, qofna uunan soo dhexgelin. Fa wacadahunna, wuu ballamiyey yowman maalin, maalin soo laqiyahunna fii uu ka kulmo maalintaa dhexdeeda. Markay isu yimaadeenna fawacadahunna, wuu wacdiyey, wa amarahunna, wuu amray wixii waajib ahaa. Fa kaana fii maa qaala, wixii uu yidhi waxaa ka mid ahaa lahunna dumarkii uu ku yidhi maa minkunna, idinka mid ma aha imra'atun naag oo tuqadimu ay u hormarto halaathatan saddex oo min waladihaa ilmaheeda ka mid ah, ilaa kaana lahaa xijaaban, xijaab buu uga noqonayaa min annaari naarta xaggeeda. Ilaa kaana lahaa xijaaban, xijaab buu uga noqonayaa min annaari naarta xaggeeda. Faqaalat imra'atu naag baa tiri wa ithnayni, labana, labana kale rasuulkii Ilaahayow. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay wathnatayn, labana waa la mid. Wathnatayni, labana ma la mid baa waay macnaha. Faqaala wathnatayn, labana waa la mid. Can Abi Hurayra radia allahu canhu lam yabluguu alxintha, meesha uu yiri, meesha uri nebiga maa minkunna imra'atun oo tuqadimu halaaatun min waladiha, riwaayadda Abaa Hureyra waxay ku dartay lam yabluguu alxintha, aan qaan gaarin, xilligii dembi qoritaanka aan gaarin waaye oo yaryariis markaa ah. Baabu man buu baab u yahay samica shay-an shay maqla oo faraajaca fiihi la noqda xataa yacrifahu, ilaa uu garto, ilaa uu fahmo oo waxa laga wado uu garto. Qofkii u sheega buu ku noqonayaa. Qofka hadalkuu sheega waad garan weysay, waad u noqonaysaa, maxaa ka waday? Waa laguu soo sheegay, waa soo baxday, shaki baa ku galay. Ka kan markaa dheysi maxaa ula jeeday? Waa laguu sheegay, waad soo noqotay, ka xataa yacrifahu, ilaa uu garto. Wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi nabiga man xuusiba, qofkii la xisaabay ama la xisaabo, cudiba, la cadaabayka. Qofkiiba aakhira xisaab mara waa la cadaabay. Qaalad Caaishatu, Caaisha waxay tiri faqultu waxaan idhi awalaysa yaquulu allahu caza wajal, Ilaahay sowmaaha kii yidhi caza qaalib ahaa oo wajalla weynaayey, sowma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Soo ilahay ma dhihin subxaana wa tacala rasuulka Allah? Adna waxaad leedahay qofkii la xisaabay waa la cadaabay, Ilaahna wuxuu leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Si isku qabataa arrintaa, maxaa ula jeedaa? Waxay tiri faqaala wuxuu ii yidhi inamaa daalika, kaa Ilaahay sheegayo ee uu leeyahay fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiirantaa alcardu waa bandhig waaye buu yidhi. Qofkii baa loo soo cardinayaa. Walaakin man nuuqisha alxisaaba, qofka xisaabkiisa lagu dheerdheeraado, yahliku, wuu halaagsamay.
Kaasi waa halaagsamayo, waa halaagsamayaa macnaha. Oo qof allaala qofka xisaabtiisa taana taano iyo kumi kumi la xisaabo oo lagu nuuqisho, lagu noqnoqdo, lagu xeel dheeraado, waa cadaaban yahay. Marka Caaisha radia allahu canha markay leedahay ama baabkuu u baabiyey qofkii inta shay maqla aan fahmin haddana noqnoqda ilaa uu ka fahmayo, Caaisha nebigaa maalin wuxuu yidhi man xuusiba cudiba, qofkii la xisaabo waa la cadaabay. Way yaaban tahay marka, wala yaaban tahay aayaddii Ilaah uu yidhi fa amaa utiya kitaabahu, qofkii kitaabkiisa laga siiya biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran bay hore u maqli jirtay, aayaddii qur'aankana ahayd. Rasuulkuna maanta wuxuu yidhi qofkii la xisaabay waa la cadaabay. Qaalat markaasay tiri, qaalad markaasaa waxay tiri Caaisho, faqultu waxaan idhi awalaysa miyuusan ahayn yaquulu mid yidhi Allahu Ilaahi caza wajal fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Qaalad waxay tiri, faqaala rasuulku wuxuu dhahay haa, inamaa daalika kaasi alcardu bandhig waaye. Oo waxaa loola jeedaa aakhira marka la tago addoon Ilaahay addoommadiisa kamida la keenayaa, dadkaa laga qarinayaa, marka kan fii astur Ilahay baa la gelinayaa. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay addoonkaygiiyow maalin hebel soo dembi hebel ma samaynin? Haa. Maalin hebelna soo dembi hebel ma samayn? Haa. Kanna soo kan ma samaynin? Haa. Ilaa uu is yidhaahdo waad halaagsantay, qofna uma jeedo. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay adduunka intaad joogtayna anaa kuu qariyey, haddana waa laguu qariyey, bax jannadaada gal. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waataa wayanqalibu ilaa ahlihi saruuran, markaasuu gadoomayaa uu noqonaa ehelkiisuu aadaa asagoo markaa masruur ah oo faraxsan. Walaakin man nuuqisha alxisaaba, qofka xisaabkiisa lagu dheerdheeraado oo si xun loo xisaabo oo halhal loo xisaabo, dadka hortooda lagu xisaabo, yahliku ku halaagsamay. Baabun wuxuu baab u yahay liyuballiq ha gaarsiiye alcilma cilmiga ashaahidu qofka jooga alghaa'iba qofka maqan. Haddii maalin darsiga aad joogto oo casharkii la akhriyo, dadka aan imaanin gaarsii macnaha, saas markaa loola jeedaa. Ama dadka nebiga markaa la jooga oo cilmiga intay nebiga ka dhegaysteen dadka maqanee gadaal ka imaan doona ha gaarsiiyaano. Can Abi Shurayxin qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam yowma alfatxi, maa maalintii fatxu Maka, yaquulu asagoo dhahaya qowlan qowl samicathu ay maqashay udunaaya labadeeda dhagood, qowl oo samicathu udunaaya dhagahaygii ay maqleen oo waacaahu aan ku xifdiyey qalbi qalbigayga, hadal dhagahayga ku maqlo qalbigaygii aan ku xifdiyey. Wa absarathu ay ku aragtay nebiga caynaaya indhahayga xiina takallama bihi markuu hadlaayey, hadalkaa markuu sheegayeyna dhagahaygii ayay nebigu maqleen oo indhahaygii ayay arkeen oo qalbigaygii ayaa xifdiyey. Xiina takallama bihi muxuu sameeyey nebiga? Xamida Allaha, Ilaah buu mahdiyey. Wa ahnaa wuu ammaanay calayhi alla dushiisa, wax allaala wixii ehel uu u ahaa ayuu Ilaahay ku ammaanay rasuulka. Huma kabacdi qaala wuxuu yidhi nebiga ina Makkata Maka xaramaha Allaahu, Ilaah baa xarimay, Ilaahay yaa sharfay macnaha. Walam tuxarimhaa annaasu, dadku ma aysan xarimin oo dadku xaram ma ka dhigine, Ilaahay baa ka dhigay. Walam tuxarimhaa annaasu falaa yaxilu xalaal uma aha liimri'in shaqsi, limri'in qof oo yu'minu billaahi Ilaahay rumeeyey oo Rabbi rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, an yasfika inuu ku daadiyuu ku qubo bihaa Maka daman dhiig. Bacdamaa Ilaahay sharfay oo dhul xurmo leh ay tahay, qof Ilaahay rumaysan maalinta qiyaamana rumaysan uma bannaano an yasfika inuu ku daadiyo bihaa Maka daman dhiig, walaa yacdida inuu gooyo bihaa Maka shajaratan geed, geed ku yaalo inuu gooyona uma bannaana. Fa in axadun haddii axad tarakhasa uu u ruqsaysto ku banaysto Liqitaali rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, dagaalkii nebiga uu ku dagaalamay, fiiha Maka gudaheeda. Qofkii ku bannaystoo dhaho nebigu waa ku dagaalamay, anna waa ku dagaalamaa, haddaad aragtaan qof saa dhahay, faquuluu dhaha ina Allaha Ilaahay qadina wuu u fasaxay lirasuulihi rasuulkiisa. Ilaahay rasuulkiisa wuu u idmay inuu dagaalamo, walam ya'dan lakum, idinka laakiin laydin fasixin, idinka Ilaahay idinma banayn. Wa inamaa adina lii, ani xataa waxaa lay idmay, fiiha Maka gudaheeda dagaalkan ku dagaalamay, saacatan waqti oo min nahaarin maalin ah. Saacaddantii 60-ka daqiiqa ma ahee, qadar baa loola jeedaa, qadar iyo qiyaas intaan ka furanayo Maka yaa lay baneeyey. Huma ka bacdi caadad waxay ku soo noqotay xurmatuhaa sharafteedii alyowma maanta ka xurmatihaa bilamsi, xurmaday shala lahayd. Markii ani dagaalkii ii dhammaaday oo lay fasaxay kadib sidii bay ku soo noqotay waay. Walyuballiqi ha gaarsiiyo ashaahidu midka shaahidka ah, goobjoogga ah ee hadda jooga, alghaa'iba kan maqan ee imaan doona ha gaarsiiya buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ka ha gaarsiiya. Baabu ithmi man kadaba cala annabiy, qofka nebiga dushiisa ka been sheega dembiga uu leeyahay waaye nebigii sala allahu calayh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Baabu ithmi man dembigiisa waaye kadaba been sheega cala annabiyi nebiga dushiisa ama ka been sheegaba. Can Caliy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cali: samictu waxaan maqlay rasuulallahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo odhanaya oo dhahaya: laa takdibuu, ha ka been sheegina, calaya korkeyga, fa innahu man kadaba calaya qofkii dushayda ku been abuurtoo been ka sheega, falyatabawa' ha u diyaar garoobo maqcadahu makaanu fadhigiisa min annaari naarta. Qofkii wuxuusan nebigu dhihin waa yiri yidhaahdaa oo nebiga ka been sheega, ha u diyaar garoobo makaanu gelitaanka naartuu ka gelahayo. Aniga beenta layga sheego iyo dadka beenta laga sheega isku mid maahan buu dhahay nebiga. Oo dadka qof hebel baa saa yiri oo beena haddii la dhaho dadku iska dhegeysanayaan, laakiin nebigaa yiri oo beena ama nebigaa sameeyey haddii la dhaho dadku waa samaynayaan. Marka isku mid ma noqonaysa. Can Cali radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam yaquul asagoo dhahaya: laa takdibuu, ha ka been sheegina, calaya korkayga been hayga abuuranina, maxaa yeelay man kadaba calaya qofkii korkayga ka been sheega, falyatabawa' ha u diyaargoobo maqcadahu makaanu gelitaankii makaankuu ka fadhiisan lahaa min annaari. Wa can Salamata bin Alakwac qaala wuxuu dhahay: samictu rasuula Allahi rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul asagoo dhahaya: man yaqul qofkii yidhaahda calaya korkayga maa lam aqul waxaan dhihin qofkii korkayga ka dhaha waaye oo nebigiibaa saa yiri qofkii dhaha anoon dhihin, falyatabawa' maqcadahu min annaari, maqcadkii iyo meeshii uu naarta ka fadhiisan lahaa iyo booskiisa ha ka diyaarsado. Falyatabawa' ha diyaarsado maqcadahu maqcad iyo meel uu ka fadhiisto min annaar, waa naartuu gelayaa laga wadaa, naarta kaas waaba gelaaye, meeshuu ka fadhiisan lahaa ha ka diyaarsado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: tasammuu isku magacaaba, bismii magacayga Maxamed baxsada, walaa taktanuu ha isku kunyaynina oo ha isku naanaysina, bikunyatii kunyadeyda naanaysteyda waa Abalqaasim. Waman ra'anii qofkii igu arka fil manaami manaamkii hurdada, faqad ra'aanii wuu i arkay, waayo fa ina ashaytaana shaytaanku laa yatamathalu iskama soo dhigi karo oo ma soo qaadan karo fii suuratii suuradeyda, aniga qaabkayga shaytaanku ma soo qaadan karo. Waman kadaba qofkii ka been sheega calaya korkaygu igu been abuurta mutacamidan si kibir ahoo ula kac ahna, falyatabawa ha diyaaraysto ha u diyaargaroobo maqcadahu makaanu fadhigiisa min annaari Naartuu ka fadhiisan lahaa, naarta uu ka fadhiisan lahaa, kaasna ha diyaar garaysta buu dhahay nebiga. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalin maalmaha ka mid ah nebiga asagoo suuqa socda, nin yahuudiya yiri Abalqaasim, Abalqaasim. Nebiga waa soo jeestay. Adi maku haystay buu dhahay, iska jeeso, adi makula jeediyo, adi maku wicinba. Markaasuu rasuulku dhahay tasamuu biismii, magacayga baxsada oo isku magacaaba, walaa taktanuu, ha isku kunyaynina, laakiin bikunyatii, ani kunyadayda. Ninkaan rasuulka intuu Abalqaasim iyo nabigu soo jeestay adi maku haysta dhahay, haddiiba la baxsanin dadkoo dhan yuu haystaa marka nebiga basaa wata magaca. Walaa taktannuu, walaa taktannuu, ha isku kunyaynina oo ha isku naanaysina bikunyatii, kunyadayda. Abalqaasim baa loola jeedaa. Waman ra'aanii fi lmanaami, qofkii manaamka iyo hurdada dhexdeeda igu arka buu dhahay nebiga, faqad ra'aanii, wuu arkay anigii waaye. Sababtu maxay tahay? Fa ina ashaytaana, shaytaanku laa yatamathalu, ma soo suuradaysan karo, fii suuratii, suuradeyda. Laa yatamathalu, iska soo dhigi karo, ma soo miithaalan karo, fii suuratii, suuradeyda. Awood uga soo dhiga ilaahay ma siinin. Waman kadaba, qofkii beega, calaya, korkeyga, mutacamidan, qofkaan mutacamidka ahayn dhib male, xadiid daciifa saxiix u malaysay oo ati rasuulkaasaa yiri. Inta badanna qofkiinuu xadiiska iska fiiriyaa la rabaa si hadhow uusan u soo gelin qofkii nebiga ku been artay. Waman kadaba calaya mutacamidan buu ku daray nebiga, si mutacamid ahoo ula kaca qofkiisaa u sameeya, falyatabawa, asagana ha diyaar garaysto, ha u diyaar garoobo, maqcadahu, maqcadkiisa iyo booskuu ka geli lahaa, min annaari, naarta xaggeeda, booskuu naarta ka fadhiisan lahaa harsada. Baabu kitaabati alcilmi, cilmiga qoritaankiisa ayuu baab u yahayo. Qofku haddii uu u baahdo cilmi inuu qoro, inuu buug iyo qalin intuu soo qaato, wixii xadiis ah, wixii ayada uu ku qorto, suu u xafido uuna markaa u barto. Laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.